Kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli taagan, waqti Shiinaha iyo weliba Ruushka si aan caadi ahayn ay u garab istaagayaan dowladda waddankaas Iiraan. Iiraan qudheedu heegan ayay ku jirtaa, islamarkaana waxay diyaarinaysaa hubkii iyo weliba ciidankii ay uga hortegi lahayd weeraro cusub oo Maraykanka uu ku soo qaado. Maraykanka oo isaguna hubkiisii gabaabsi uu yahay iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan xiisadda Bariga Dhexe. Tabintan ayaan ku eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale. Waxaan hordhigi doonaa oo maantana markaas igala qaybgeli doonta wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Zahra, soo dhowow. Marka ugu horeysa, maxaa ka cusub saaka Bariga Dhexe?
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Xiisada Bariga Dhexe, saad sheegtayba adiguba, Trump markii muddo ku siman, aan iraahdee 2 isbuuc ku dhowaad oo 13 beri ah uu garaacaya dalka Iiraan, ayuu joojiyey duqeymihii uu ka wada halkaasi. Labadii cishe ugu dambeysay wax duqeyn ah kamaysan dhicin gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan tan habeenkii sida joogtada ah loogu rukumayay. Dad fara badani waxa ay ka maaragtay hadlayaan arrintaas inay laba weji tahay. Waa midoo waxay leeyihiin waxaa sabab u ah ayada oo Maraykanku uu markaasi rabo inuu kasoo guuro Bariga Dhexe, qayb ahaan qaybtii wadamada Carabta ay ka deganaayeen sida Jordan oo kaleeto, awoodda la isugu keenayo dhinaca Israa'iil, Israa'iil dagaal xoogan uu ka qaadi doono Maraykanka, sida Trumpna uu horey u sheegi jiray ay noqon doonto tani guluf ka dhan ah ee dhinaca maaragtay Iiraan. Halka dhanka kaletana wararku ay sheegayaan Trump maadaama ay yaraadeen hubkii uu haystay oo maaragtay lidka diyaaradaha oo ay meelo badan sida hadda dagaaladii ugu dambeeyey ay ku baaba'een laleeyahay rasaas fara badan, taasi waxa ay sal ka dhigtay in Maraykanka reality-ga ay soo taabtaan oo micnaha ay ku baraarugaan xaaladda haysata awgeed in dagaalka aysan sii wadi karin, taasoo keentay in dagaalkii hakad uu ku yimaado. Waxaa jirta Jimcihii aynu soo dhaafnay in saraakiil sarsare oo Maraykanka ah, madaxweynaha dalka Maraykankana uu ah la taliyayaal dhinaca amniga ah, ay kulamo albaabada u xiran yihiin oo waaweyn ay wada galeen. Kulamadaasi waxaa badi looga hadlayay sidii maaragtay qidada dagaalka loo bedeli lahaa, waayo 18 askari sida hadda Pentagonku ay sheegayaan ayaa ku dhimatay weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacaya halkaasi. Waxaana jirto sidoo kaleeto in maaragtay 500 oo ciidamo ah ku dhowaad ay dhaawacyo soo gaareen. Tirada intaasi la eg marka oo ciidamo oo dhaawacyo ay soo gaareen iyo xaaladahaas qabsaday maaha wax dhayal la dhayalsan karo. Maraykankuna waxa ay ka dhintaan had iyo goor meel ay arkayaan si furan in askartooda ay ku baaba'eyso ama dagaalka looga adkaanayo in ay sii joogi karaan. Marka taasi waxa ay keentay in madaxweyne Donald Trump uu dhaho aan dib uga fiirsado dagaalkan, islamarkaasina haatan oon kula hadlayaba waxaa soconaya wadaxaajoodyo xataa Cumaan ay qayb ka tahay oo la rabo in lagu dhiraan dhiriyo xaaladda. Waxaa jirto in madaxweyne Donald Trump warbaahinta gudaha dalka Maraykanka uu sheegay in wadaxaajoodyadaasi uu ka dhursugayo, waqtina uu siinayo horumarka ay gaari karaan wadahadallo ay yeeshaan Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo sal u noqotay in xabajoojin iskeed ku timid laakiinse cid kasii shaqaysa aysan jirin inay ka dhacdo Bariga Dhexe. Xaalku si haddaa u fiirisid, Iiraanna markii maaragtay Maraykanku ay joojiyeen oo aysan jirin wax duqeymay geysanayaan, ayaguna waa ay joojiyeen oo maaragtay ilaa iyo haatan labadii habeen ugu dambeysay wax duqeyna oo ay geysanayaan malahan, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Markaad fiirisid Cumaan, waxaa jirtay saacadihii ugu dambeeyey kulamo inay qaateen dowladda waddankaasi Iiraan, sidaad adiguba sheegtay, laakiin Cumaan iyo weliba Iiraan waxay ku kala aragti duwan yihiin habka lacagaha Iiraan ay qaadayso. Iiraan waxay leedahay annagu lacag baan markaa kusoo rogaynaa, lacagtaasina waa obligation ama ilzaami oo ay ku qasban yihiin maraakiibta inay bixiyaan, halka dowladda waddankaasi markaa Cumaan ay leedahay optional ha laga dhigo oo ah ikhtiyaari ama doorasho, qofkii raba ha bixiyo, qofkuu rabana yuusan bixinin. Marka Iiraan waxay u arkaysaa noocma in markaasi waxa lagu maadeysanayo oo kale marka la eego tallaabadaasi, sida warbaahinta Carabtu ay marka aada uga hadlayso. Markaan eegno dowladda waddankaasi Iiraan, weli way diyaar garoobaysaa. Dhanka xeebaha waxay dhigtay dad fara badan oo markaa la hubeeyey, isla markaana dadkii rayidka ayaa baqaarada inta hubka loo furay wariyaashii TV-yada dowladda ama TV-ga dowladda ay soo tabinayaan, iyagoo dadkii rayidka ay hubeyseen, isla markaana halkaasi la dhigayo dad hubaysan si ay uga hortagaan haddii ciidamo halkaasi lagu soo dejiyo, maadaama la beegsan karo ciidamada markaa militariga ama kuwa dowladda. Marka aad fiirisid deganaashahan, ma duufaan ayaa ku xigta baa laleeyahay oo ku hoos qarsan, mise waddo kale ayaa la qabsan doonaa?
Lama ogo. Waa suuragal in maaragtay Maraykanku uu rabo in uu suu doono uu u dejiyo Iiraan, uu rabo inuu maaragtay uu ka dhigo inaysan wax dhibaato ah dareemin, xasaradihii la baabi'iyo, kadibna la rabo in lagu gaado gantaalo iyo weerar joogto ahoo kaleeto lagu qaadi karo. Waxay noqon kartaa sidoo kaleeto arrintan in Trump sida loo dhigayo wararka ay rasmi ka tahay inuu gadaal inuu uga noqdo uu rabo xabadii oo uu rabo hadda wada xaajood in lagu dhameeyo arrinta. Waxaan ognahay, Cabdulqaadir, markaad dib u fiirisid dhinaca siyaasadda Maraykanka iyo Iiraan, muddo dheer baa waxaa soo jiray duqeymahan joogtada ah markay bataan iyo dagaaladaba in haddana dib looga baxayo oo la dhahayo wada xaajood arrintii maxaan kusoo dabaalnaa. Marka taas baaba laga yaabaaba inay sal u tahay in maaragtay sida hadda muuqanayso la rabo wadaxaajood in lagu bilaabo arrinta. Wadaxaajoodka haddii la gaarana ay noqoto arrin aad iyo aad maaragtay dhinacyadu ay dib uga fiirsanayaan. Xiisadan Bariga Dhexe waxay guud ahaanba saameysay xaaladii Bariga Dhexe. Marinbiyoodka Hormuus waxaad ogtahay wax ka baxaya iyo wax gelaya inay aad u yar yihiin. Maantadaas la joogo xataa markab waxaa jira oo dhibaato ay soo gaartay markii uu iska dhiga tiray arrimaha siday u rabaan Iiraaniyiinta ama ay u dhigeen, haddiiba aan iraahdo amaradooda. Marinbiyoodka Hormuus ayuu markabkaas iska dhiga tiray, waxaana jirta inuu ku qarxay mid ka mid a miinooyinka dhulka hoostooda ku jira oo badda gunteeda lagu tallaalay. Marka lama oga in ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay ka dambeeyeen ama dhinacyada kaleta ay dhigeen, laakiinse markabkaas waxaa ku qarxay ayaa la leeyahay miino, kadibna markii uu iska dhega tiray hadaladii ay u jeedinayeen ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo ay lahaayeen amarka qaado ama dib u noqo ama maaragtay amaradeena ku soco, meesha qadka aan idin jeexna waa inaad ku socotaa. Marka si kastoy ahaataba, haddaa hadda si u fiirisid xaaladdu, waxaad moodaa inay sina usoo qaboobayso, sina dhinaca kaleto aad ogtahay inay dhinac ka bilaabatay marinka kaleeto ee marinbiyoodka asna Baabal Mandab, xiisadina ay wixii ay yihiin wax isku talano oo dhinacyada isa saaran ay yihiin. Sacuudi Carabiya iyo xaaladda hadda dhex taala markaad fiirisid Baabal Mandab waa arrin saameyn xoogan leh, ayaduna saameyntaasina u baahan in maaragtay dhinacyadu ay si taxadar leh ay uga baaqsadaan in dagaalkooda uu sii weynaado. Hadduu sii weynaado, saameyn dhinac dhaqaale u keenaya guud ahaan dunida, gaar ahaana wadamada reer galbeedka, kuwa Afrika xataa oo Soomaaliya ay ka mid taho, halkaasi badeecadaha ay u marayeen saameyn xoogan bay ku sameyn doontaa ama ku yeelan doontaa arrintan.
Dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu ka hadlayay xiisadan waxa uu isagu tilmaamay inay tahay wax aad u xun marka la eego China iyo weliba Ruushku inay markaasi hub ka iibiyaan islamarkaana ama ay garab istaagaan markaasi, inkastoo ii ballan qaadeen buu yidhi inaysan samayn doonin, laakiin haddana wax aad u xun markaa garab istaagoodu. Shiinuhu iyo weliba markaasi dowladda waddankaasi Ruushka labaduba runtii aad bay u garab istaageen Ruush marka la eego Iiraan, marka laga hadlayo hubka iyo qalabka iyo adeegyada sirdoona iyagu ay bixinayaan. Marka aad fiirisid rahankoodii inay hor dhigaan Maraykanka derbi aan laga tallaabi karin, ilaa hadda ma ku guulaysteen ayaa la dhihi karayaa, mise wax badan oo qarsoon oo Maraykanka weli qarinaya jiri kara?
Shiinaha iyo Ruushka horta muddaba waxaa jirto in hadalhaynta la xiriirto inay barbar istaageen dalkaasi Iiraan, haddana si muuqata oo wax muujin kara inay barbar istaagaasi tahay xogo rasmi oo lahaaye ma jirto. Ka sokow in maaragtay wufuud ka socota Iiraan ay tageen, sida wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ay tageen Shiinaha, mas-uuliyiin ka socda Iiraan yimaadeen, dhinaca kaleeto wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil kaleeto Iiraan ka tirsan ay tageen Ruushka. Micnaha in la isu booqbooqdo ma ahana, wax ilaa ay haatan muuqdo oo rasmi ah oo warbaahintu ay hayso ma jirto. Laakiinse waxaa la ogyahay maadaama Shiinaha uu yahay quwad si weyn ay isu hayaan Maraykanka, in arrintoodu ay saameyn ku yeelan karto ishaynta ishayaan awgeed iyo Ruushkuba dagaalka Bariga Dhexe uga socdo Maraykanka, oo xaaladda waxa ay maraysaa saan horeba hadda kahor dhowr jeer u sheegay, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka.
Marka haddii Ruushki iyo Shiinihii ay u arkaan Maraykanka wadan ay iska soo horjeedaan idea ahaan inuu yahay, waa inay helaan cadow ay ku jebin karaan. Cadow ay ku jebin karaan maanta furinta Maraykanka ku furan oo muuqatana waa wadankaasi Iiraan. Marka inay barbar istaagaan oo logisticada, mukhaabaraadkii, qalabka qaarkood ay ka saacidayaan waa wax aad iyo aad loo hadalhayo oo muuqanaysay. Dhinac markii loo eegana hadeed haddii garab istaaga Iiraan ay ku heshay Ruushkii, Shiinaha inay guushan gaarto, maxaa diidaya? Waxay u tahay wax weyn bay u tahay xaggooda ya. Marka laakiinse waa arrin aad iyo aad warbaahinta ay aad u hadalhayso, gaar ahaan tan Maraykanka.
Waa gartay. Xuutigu wuxuu soo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay muuqaal diyaarad drone ah ama mid wax basaasta ah oo dowladda Turkiga uu sameeyey, laakiin Sacuudiga uu lahaa. Markaasi bayaan bay soo saareen, waa burburiyeen, iyadoo holceysan way soo bandhigeen. Sacuudiga in la duqeeyo saldhigyadiisii oo la duqeeyo goobihiisii saliidda iyo weliba xarumihii ugu muhiimsanaa, weliba la duqeeyo dekedii Yumbo oo goob istaraatiiji ahayd, haddana diyaaraddan lasoo rido, tani waqtigaasina wax jawaab uusan bixinin, maxay fariin oo ay diraysaa?
Waxay diraysaa sida Sacuudiga hadda ay u baqayaan ama gacan ku gabad ay u yihiin xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaana tan kala dhexeysa ayagiyo Xuutiga. Waxaa jirta, bal dib u raac ilaa iyo bilowgii bishan, waxaa jirtay in Sacuudiyiinta iyo, maxaan ku irahdaa, iyo Iiraaniyiintaba, aan iraahda, iyo Xuutiyiinta ay isdaba marinayeen hanjabaado ama ay iswedaarsanayeen gantaalo. Hadda kaba soo qaadba markii xubno ka socda maaragtay Xuutiyiinta ay rabeen inay ka qayb galaan aaska hogaamiyihii Iiraan, waxaa Sacuudi Carabiya ay timid meeshaas oo ay duqeyn ay ku sameysay ee Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan Yemen. Ayaguna markaasi waxay ugu jawaabeen duqeyn, waxayna yiraahdeen waxaan xirnay laga bilaabo xilligan dekadihii Sacuudi Carabiya in la adeegsan karo. Waa halka ubuucda Sacuudi Carabiya ay u taalo halkaasi, marintikooda shidaalka hadday noqoto, dhuumahooda shidaalka hadday noqoto, warshadahooda sifeynta shidaalka hadday noqoto, waa halka keliya oo micnaha iyaga u ah nolosha lifelineka ayaa la dhihi karaa. Dekada dhinacan kaleeto, dekadahooda oo Xuutiyiinta dhinaca Iiraan ay haystaan ee Hormuus, iyadoo awalba ay xirneyd, haddana tani waxa ay ka dhigan tahay caqabad kaleeto oo hor leh oo si gaara Sacuudiga u saameynaysa. Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudiga iyo haddaan iraahdo dhinaca, maxaan ku rahdaa, Xuutiga, waa laba dhinac oo isku dhex jiro oo dadku ay isu dhow yihiin oo wixii inta laga tuuro xagga ay ka dhaci karaan. Marka Sacuudiga inay gaabsadaan waxay sabab u tahay in aysan u babacdhigi karin waqtigan Xuutiyiinta. Waxaa jirta Maraykanka hadduu ka caawin lahaana, Maraykankana dhibaata haysato. Sida hadda sawirkan aad soo saarta, sawiro fara badan ayaa jiro gantaalada oo markii Aramco meeshaasi la yiraahdo la duqeeyey ayagoo holcaya ilaa maalinkii dambeeta la arkaya oo shalayta ahaa. Taas waxay ku tusaysaa awoodda Xuutiyiinta iyo xulafada gobolka ay ku leeyihiin inay u tahay wax aanan isdhimin amaba aan laga leexleexan karin, saameynteedana ku yeelanayso Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wax soo saarkooda shidaalka iyo iibgeyntoodaba.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, aad bay isu fahamsan yihiin marka la eego dowladda madaxweyne Donald Trump. Markaad fiiriso ma jirin wax khilaafa waqtiyadii ugu dambeeyey jiray, laakiin haddana sidee buu marka aad eegtid ula tacaamulay arrinta ku saabsan Iiraan, walow Trump xitaa uu isagu yiri dhexdhexaad bay ahaayeen, dagaal cusub oo dhanka lugta ah iyadoo la hubeynayo mustaqbalka kooxaha Kurdiyiinta oo halis ay uga iman karto hubaal, weliba dal burbursan oo Iiraan oo kale ah oo deriskiisa ah khatar weyn ay u wajahayso? Maxay tahay doorka uga habboon Erdogan dagaal dhanka lugta ama duulaan kale oo Iiraan lagu qaado mar haddii Iiraan doorkii hore ay badbaaday?
Way adag tahay in Iiraan dhulka looga qaadi karo dagaal, juqraafi kale halka ay ku yaalaan iyo sida dhulkooda uu samaysan yahay iyo xaalkooda sida uu yahay. Oo xaalkooda marka aan kule waxaa ula jeedaa isku duubnida wadanka iyo dadka iyo sida micnaha gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyay lagu soo qaaday ay dhinac meel uga soo wada jeesteen, duugtii markay sameynayeen Ayatollah Cali Khamenei oo malaayiin dad ay usoo baxeen. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacaysaa ama ay ku tusinaysaa sida ay u yihiin Iiraaniyiinta dadaan lagu soo degdegi karin. Duqeymihii cirka ee meelo badan saldhigyo kala gedisan looga soo qaadayay.
Ayaa ilaa iyo haatan lasii wadi waayo, joogsaday, saameyntoodana reebay. Maxaad u malaynaysaa haddii la yiraahdo dhulka ha laga weeraro haddana? Waa arrin aad iyo aad khubaradu ay uga digayaan, isla markaasina aysan suuragal ahayn in maaragtay dhinaca Erdoganna laga soo geli karo. Dhinac markaad ka eegtid, waxaa jirto, Cabdulqaadir, Iiraaniyiintu waa dad maaragtay aqoon-yahano ah, dhinaca militariga hadday noqoto, dhinaca khubro hadday noqoto, dagaal hadday noqoto. Marka way saadaalin karaan xataa meelaha laga soo geli karo, oo haddii alternative dhinacan uu waayo Trump ama Maraykanku, dhinacan ayay isku dayaan. Sidaas la-aligeed ayay ka gaashaamanayaan. Hadda waxaa la leeyahay xataa macdanta uraniumka halka ay geeyeen buuraha salkooda ayaa meel uu ogyahay Trump inuu ku weeraro ay suuragal tahay. Uma maleynayo inay meel intay ku hayaan ay ku sugayaan Trump. Way ka khibrad badan yihiin Iiraaniyiinta markaad sidaas u eegtid. Waxaadna moodaa inay dagaal dad ku talagalay ay yihiin, maadaama sanado fara badan ay saarnaayeen cunaqabateyno xoogan. Marka sidaas la aligeed bay waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad ay ku adag tahay Maraykanku inuu lugta isku dayo dagaal inuu ku galo Iiraan, xilli cirkii ay haatanba xaaladiisa sidaan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, oo khadka toos iigu warramaysay iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka, isla markaana la falanqeynaysay xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba saaka siday ku waabariisatay. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir. Thank you.
Idinkuna daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, sii share garaysaan, oo idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteenna, sababtoo ah waxaad tihiin kuwana dhiirigeliya, na garab istaaga. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu labalaabno juhdiga markaasi aanu bixinayno uu noqdo mid labalaaban, aanu idiin soo gudbino barnaamijyo xiiso badan, warbixino sirdoon, documentariyo iyo weliba waraysiyo miisaankoodu uusan saalnayn, isla markaana culus. Intaa ka horeysa waxaanu idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Ana hilmaamina inaad subscribe saartaan, kuna sii share gareeya dhammaan gurubyada kala duwan ee aad ku jirtaan, haddii uu noqon lahaa Facebook, Twitter, markaa iyo weliba meelaha kale muhiimka. Amaan Allah.